بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله سيد الأولين والآخرين. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته البررة الكرام أجمعين، وبعد. فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تبيانه وهو أصدق القائلين: نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ويقول الحبيب المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه: إن الله ليعجب من شاب ليس له صبوة، أو كما قال صلى الله وسلم وبارك عليه. إخوة الأعزاء، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa awalan na waafajiyey munaasabadan qiimaha badan ee diiniga ah ee haddana ah shahriga iyo ama joogtada ahayd oo mar kasta markii bil laga joogaba aanu mar isugu imaan jirnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aan wax iska barno. Ilaahayna soo waafajiyey markii horena arrinta ayada aana garaadsiiyey, haddana noo fududeeyey midda hadda maanta aan u fadhinno ayaan u mahad celinaynaa. Falilaahi alxamdu calaa daalika. Intaa ka bacdi, walaalayaal, munaasabadda cinwaanka maanta liigu qoray aniga, sida aad maqlaydeen, shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi ama fii cibaadati rabbihi, waa cinwaan run ahaantii muhim ah. Sida shiikhu uu ka dhawaajiyey aad maqlaydeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sawaabkeeda hana waafajiyo sidii saxda ahayd oo wanaagsaneed inaan uga hadalno, Ilaahayna hanugu anfaco. Xadiidkan cinwaanka hadda muxaadarada asalkiisu wuxuu ahay xadiidka mashhuurka ah oon wada garanayno oo min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba qof, toddoba yacni daa'ifo dadka ka mid ah oo waxaa jira maalinta qiyaamo marka kulaylku ou bato, qoraxda la soo dhoweeyo, carshiga hooskiisa iska harsa doonaan oo wax dhibaataa iyada aysan hayn. Markii dadku ay dhibaataysan yihiin oo la gubanayo oo maxsharka qiyaamo laisugu yimaado, tirada laga bato, qoraxdana la soo dhoweeyo oo qof walba dhididku calaa qadri camalihi oo ugu yimaado, wax marawaxad iyo mukeyfana aysan jirin oo la shidanaayo, derbi iyo geedo laysku hoos aadinayana aysan jirin, maalintaas iyada ah dad carshiga hooskiisa iska harsa doona oo raaxo iska haysta, wax dhibaataaba aysan hayn ayaa jiri doona, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu noogu caddeeyey. Toddobadaas ayaa waxaa ka mid ahay oo weliba nambarka labaad uu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, oo fii bacdi riwaayaat fii cibaadati rabbihi. Marka toddobadaas xadiisku uu sheegay mid ka mida waa munaasabadda. Marka maadaama dadku dad shubbaan ah oo dhallinyaro ah ay u badan yihiin, weliba dadka aad wacyigelinta ugu baahanna dhallinyarada ay yihiin, oo haddii hadda mujtamac fasaaday ma jiro ilaa dhallinyaradu xaggeedu ka fasaadaa oo dhibaatadu ka imaataa. Mujtamac guulaystay oo hormarayna ma jiro ilaa dhallinyarada xaggeeda guusha uga imaataa iyo horumarku. Haddii dadka dhallinyarada ay noqdaan dad cibaado badan oo ahlu khayr ah oo waxbartay oo diinta ku dhaqmaaya, bulshadaasi waa ay hormartaa. Haddii ay noqdaan dad aan waxbaranayn oo juhalo ah oo dhibaato iyo fisqi kaliya maahana wax kale aan ka shaqayna, bulshadaasi waa ay dhacdaa, nolosha ayay ka dhacdaa, midda adduunyo intaan aakhire la gaarinba. Sidaa darteed ayuu mowduucani wuxuu iska leeyahay ahmiyad gooni ah in waqti fiican la siiyo oo marar badan lagu soo celceliyo, looga sheekeeyo faa'iidada ay leedahay qofka shaabka ah haddii cibaadada Ilaahay uu ku barbaaro, ku dadaalo intuu dhallinyar yahay.
Inuu maalinta qiyaamo masaa'ibka jira iyo kulaylka iyo dhibaatadaas uu ka badbaadayo, shiddadaas, haddee jannada Ilaahayna uu helayo kabacdi markii mowqifkaas yacni la kala xukumo dadka. Shaab marka waxaa loogu khasisay shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi. Marka la leeyahay qof kastoo cibaadada Ilaahay yacni la yimaada ajir fiican buu leeyahay, ama shaykh ha ahaado ama shaab ha ahaadee. Laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu shaabka u khasisay oo dadka fii dilaali carshi raxmaan harsanaya maalinta qiyaamo dhibaatadaas ka badbaadaya oo ugu tiriya Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culummadu markay sharxayaan way ka hadlaan xadiidkaas, waxay dhaheen qofka shaabka ah yacni asaga waxaa ku badan waxyaabaha dawaaficda ah oo baacidka ku diraaya macaasida iyo hawada, maadaama shahwadiisu ay xoog badan tahay, adduunyadiisa iyo yididiiladiisu ay dheer tahay, muddo dheer inuu noolaanayo oo ismoodo, qof dhallinyaro ah oo adduunyadii u cusub tahay ou yahay, qof shahwadiisu ay xoog badan tahay ou yahay, oon adduunyadiiba hadda ay bilaaw u tahay, shaydaanku uu ka faa'iidaysanayaa. Marka inuu dembaabo ayaa u fudud. Naftiisa iyo shaydaankiisa iyo hawadiisu waxay leeyihiin muddo dheeraa kuu dhiman, nin dhallinyaro aha tahay, adduunyadu waa kuu cusub tahay, iska baashaal, iska raaxayso, macsidaada iska gal, hadhow ayaad ka tooba keeni doontaa. Yididiil dheer, adduunya dheer ayay hor dhigayaan. Marka haddii uu caqabaadkaasoo dhan uu ka hor tago oo iska celiyo oo cibaadada Ilaahay oo u go'o, haddii ogaada marka la leeyahay shaab cibaadada Ilaahay ku barbaaray, macnaheedu mid masaajidka iska dhex fadhiya kaliya ma aha. Lagu dhihi maayo beydka Ilaahay tusbax qaadee iska dhex fadhiiso, meel kale ha uga bixin, cidna kuma dhihin. Waa qofku inuu diinta Ilaahay, dariiqii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, manhajkiisii iyo suluugiisii oo ka caado dhigto. Waa hadduu dukaankiisa joogo iyo shaqadiisa uu joogo, inuu yahay qof daaci ah oo dadka diinta u sheegaya, asaguna ku dhaqmaya, inuu yahay qof macaasida iska ilaalinaya, Ilaahay wixii uu nahiyey iska ilaalinaya, awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana fartoomaya, oon cibaadadii ka fakanayn, oo adduunyadu aysan cibaadada seejinayn. Meeshuu raba ha joogo, goobtiisa shaqada ha joogo, masjidka ha joogo, gurigiisa ha joogo, waa inaan adduunyadan aysan dhaafsin cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula ballamay oo ku addoonsaday. Waa in macaasida iyo waxyaabaha manhiyaadka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu caroonayo naftiisa iyo shaydaanku aysan ku dirin oo uusan iska addeecin oo iska ilaaliyo. Marka shaabu nashaa fii cibaadati rabbi sidaasaa loola jeedaa. Maadaama marka shaabku uu arrintaa iyada ah u nugul yahay oo shayaadiintii iyo naftii iyo adduunyadii iyo wixii dhammaayay ay yacni uu aad ugu nugul yahay asagu, ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi ayaa ka mid a dadkaas ka badbaadaya shiddada maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen sidaa naga dhigo. Waxaa ka mid ah xadiidka hadda aan soo qaadanayay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, wuxuu yidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yacjabu min shaabin laysa lahu sabwa. Ilaahay wuxuu la cajabaa oo la yaabaa qof shaab ah oo dhallinyaro ah oo laysa lahu sabwa, aan lahayn sabwa. Sabwada waxay ku fasireen almayl can alxaqi waalcibaada, in laga iisho ila albaadil waalmacsiya loo iisho. Shaab, qof dhallinyaro ah. Qaarkoodna waxay ku fasireen sabwada waa min asiba ah laga keenay, oo wixii sibyaanta iyo carruurta dhaqankoodiiba mabaleba. Shaab yaroo dhallinyaraa waaye, haddana dhaqankii sibyaanta ma leh. Soo ma adnaan arag Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekaynaayo fii xaali sikarihi, markuu yaraayo, ilmaha dhidhilo waxay sameeyaan ma samayn jirin. Siirada yararkaa waad ku aragteen, dadku waxay u badan yihiin dad mutacalimiin ah oo yacni dalabatulcilmi ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yaraay, carruurtu waxa ay ku cayaaraan oy sameeyaan ay waqtiyada ku lumiyaan oo dhan ma fiiri jirin. Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo suluugiisa qof waayeela camal uu dhaqmaya. Marka laysa lahu sabwa sidaasaa laga rabaa. Wixii ilmaha ay samaynaayeen oo dhaqanxumada iyo waxyaabaha macaasida iyo shubaantu u badan yihiin, hal marba qof aysan ka dhacayn, haddana dhallinyaro ah ayaa cajab geliya Ilaahay subxaana wa tacaala, ayuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale waa kii Nabigu ku dhahayay sala Allahu calayhi wasalam: iqtanim khamsan qabla khamsin. Maxaa ka mid ahay? Shabaabaka qabla haramika, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso Inta aadan duqoobin, leanna qofku hadduu duqoobo waxyaabo badan oo markuu dhallinyaro ahaay u fududaay ayaa ka soo xirxirmaaya oo u fududaa weynaya. Intaad firaaqo leedahay ood dhallinyaro tahay ood shaab tahay oo awood aad leedahay, saydkaadu adag yahay, ka faa'iidayso, qaniimayso ayuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadalika waxaa noo tilmaamaya xadiidkii kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu qadamaa cabdin, laa tasaalu qadamaa cabdin xataa yus'ala can arbaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa inuu addoonku taagan yahay, labadiisa gamadood ka zuuli maayaan maalinta qiyaamo oo ka tegi maayo ilaa la su'aalo afar shay. Afartaa shay waxaa ka mid ahay can cumrihi fii ma afnaah. Cumrigiisa ayaa qof walba wax laga weydii doonaa. Maxaad ku dhammaysatay cumrigaagii adduunyada intii aad ku nooleed? Haddii lagu dheereeyey oo 80, 90, 70 lagu gaarsiiyey, cumru qaalibkii ummadda lagu gaarsiiyey, hadduu gaabnaay 30, 20 iska ahay, maxaad cumrigaagii aad ku dhammaysatay ood ku oofsatay? Waa lagu weydii doonaa qiyaamaha adoo kaligaa ah oo Ilaahay hortiisa taagan oo cid idiin kala tarjamayda adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan jirin. Taasi waa caam, can cumrihi fiima afnaa, waa cumrigii oo dhan. Maxaa lagu sii khasisay? Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii. Cumrigii haddana lasii khasisay, leanna cumrigaaga inaad ka faa'iidaysataa la rabaa. Haddana meesha cumriga ugu sii yacni fursadda qaaliga ah waa midda hadda aan ka hadlayno, wa can shabaabihi fiima ablaah ayaa haddana la weydii doonaa. Axaadiistaasoo dhan waxayna tusinayaan qiimaha dhallinyaronimadu ay ku fadhido, waa haddii qofku uu fahmo. Marka ulajeeddada muxaadaradan aan ka qaadanayno waxa waaye in aan isku boorino inta aan dhallinyaro nahay inaan dhallinyaronimada aan ka faa'iidaysanno oo aanan isaga cayaarin, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu noogu booriyey oo noogu naxariisto, uu noo sheegay meesha faa'iidada ku jirta. Qof kasta inuu qalbigiisa dhaqdhaqaajiyo intii goorgoor tahay, ilee dhallinyaronimadu joogi maydo, waa la duqoobayaa. Dad badanaanba haysan hadda, adduunyada dhammuna joogi maydo. Qofkii nool dhallinyaronimo haba dhaafee, weli fursaduu haystaa, laakiin dhallinyaronimadu ma kuu sugaydo, waa kaa tegay, waa duqoobi. Duqnimada naftirkeedu kusii sugi maydo, malakumowdaa kaasoo daba ordaaya. Marka waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen inaan yacni axaadiistaas aan mar walba akhrino oo nafteenna aan ku tarqiibino, si aan ugu beyrno dhinaca cibaadada, aan u badanno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu u naxariisanayo maalinta qiyaamo oo kulaylkaas ka badbaadaya oo carshiga hooskiisa iska harsanaya aan uga mid noqono. Waxaan ognahay dhammaanteen hadda dadka markii ay yacni harsanayaan oo meel qabooba ay ku jiraan, qaybta meesha kulaylkaa fadhidaa ma jecla, waxay raadsadaan meel qabow, marawaxaday raadsadaan. Wax yar kulaylka lama taagnaan karo. Raalli miyaad ku tahay maalinta qiyaamo oo kulaylku uu faraha ka bato oo dhididka adiga kaa soo baxay webi adoo dhex taagan camal uu noqdo? Maalintaas iyada ah wixii aad uga badbaadi lahayd ayuu noo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal naxariistiisa u fiiriya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddee waxaa marka ayaan darro ah in annagoo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo raxmaddiisii ka warhayna aanaan dheg jalaq u siin, ee hadda beri qiyaame markii aan nimaadno afka la taago, waqti aan goorgoor ahayn oo kulaylkii faraha ka baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana ama suurad dhanba aan dhehe, oo waxaad wada ogtihiin hadda aayadaha aan ku iftitaaxanayay, dad dhallinyaro ah oo ahlu khayr ahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku barbaaray, weliba aad yacni ugu dhabar adeegay, iyadoo wakhtigu uu wakhti aad u dhib badan u ahay ayuu Ilaahay nooga sheekeeyey, oo weliba suurad dhan lagu magacaabay Suuratulkahfi la yidhaah. Asxaabulkahfi dhammaan waa wada garanaynaa. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ahaayeen fitya, shubbaan ayay ahaayeen, dad dhallinyaro ah. Aamanuu birabbihim, rabbigooda ayay rumeeyeen. Wasidnaahum hudaa, hanuunaan u siyaadino yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkaas ayaga ah waxay ahaayeen niman dhallinyaro ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa yacni ku dhegay, iyadoo oo waddanka uu heystay markaas nin boqor gaal ah oo aan oggolayn in Ilaahay la caabudo, asnaam kaliya in la caabudo ayuu rabay. Dadkii yacni asnaamtaas diidaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan caabudaynaa yidhaah inay mu'miniin yihiin la arkana madaxa ayuu ka goynayay. Wiilashan dhallinyarada ah oo iimaankooda qarsanayaa la arkay.
Waa loo soo xaadiriye, loo keenay. Wuxuu yidhi: "Ka laabta arrintan, idin anfici maysa, ka laabta." Waa diideen. Annagu waxay dhaheen: "Ilaahay aan caabudaynaa, sanab ma caabudayno." Kabacdi waxaa la yidhahdaa niman dhallinyaro ahay ahaayeenoo xoogaa wuu u naxariistay oo fursadaan idin siinaa uu yidhi, fursad ka soo fikera, gurigiinna taga, fursad qaata, ka soo fikera, bal haddii mar dambe aad waxaa laga yaabaa in yacni maskaxdiinnu shaqaydo, waxaan inaan dano idinkugu jirin aad ogaatiin. Ilaahay la caabudayo ayuu asagu la yaaban yahay. Inaan dano idinkugu jirin inaad ogaatiinaa dhici karto, caqligiinnu dib u shaqeeye, fursad yaraa idin siinayaa buu yidhi. Ayagiina fursaddii ka faa'iidaysteenoo waa kuwii iska baxaye godkii iska galay, asxaabulkahfi. Halkaasay waxay ku sugnaayeen 309 sano. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca, 300oo sano oo 9 lagu sii daray. Ilaahayaa halkaas yacni ku dhowray, ku sharfay, qiimahaas iyo sharaftaas ayay heleen. Waxay noqotay qisadoodii in laga dhigo qur'aanan yutlaa ilaa qiyaami saaca, qur'aan la akhrinaayo ilaa qiyaamaha laga gaaro. Weliba suuradda la yidhaha suuratulkahfi maalinka jumcada ah in la akhriyo waa sunno. Maalin kastoo jimco ah in la akhriyo, lagu celceliyo suuraddaas. Waxaa la xasuusanayaa dadkaas dhallinyarada ah oo ahlu sharafka ahaayeen iyo diinta sida ay ugu adadkaayeen. Qolo kastaa inay akhriyaan oo markaasi maalinka jimcada lagu cibaadaysto la akhriyo ayaa sunno ah. Marka waxaan ogaanaynaa dadkaas dhallinyarada ah dowrka iyo kaalinta ay lahaayeen iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu ammaanay arrintaa iyada ah. Waxaan rabaa marka, waqtigu aad uma sii dheeree, meesha yacni noogu muhiimsan sida aan u arkay inaan namaadij aan qaadano, tusaalooyin dad dhallinyaro ah oo wanaagsanaayeen oo yacni shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi ah, inaan tusaale usoo qaadano si aan ugu daysanno oo nibraas ay noo noqdaan ayaga. Waxaa ka mid ah oon ku hormarayaa maalinkii Uxud oo ghaswadii Uxud oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayey saxaabadu inay aadaan oo gaalada mushrikiinta ay la dagaalaan, dagaal la galaan loo diyaarsanayo, ayaa markii ciidamadii muslimiinta saxaabadii lasoo safay mujaahidiinta ahay oo gaalada la dagaali rabay, waxaa dhacday niman dhallinyaro ah oo aad u da'yar ayaa safkii muslimiinta mujaahidiintaa soo galay inay dagaalka galaan oo Ilaahay dartii ay u dhintaanay rabaan. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu naxariis badnaaye intuu fiiriyey oo ka saaray dhowr nin ayuu soo qabtay. Wuxuu yidhi: "Adinku waa yaryar tihiin, iska hara, niman yaryar oo da'yaraa tihiine, jihaad ma gelaysaane, iska jooga." Marka waxaan ka soo qaadanaynaa laba nin, laba saxaabi oo jaliileyn ah oo la yidhaha, mid waxaa la yidhaha Raafic bin Khadiij, midna waxaa la yidhaha Samuratu bnu Junda. Samuratu bnu Jundub iyo Raafic bin Khadiij, labadaas saxaabi markaas aaday u da'yaraayeen, dad dhedhelay ahaayeenoo hadda dagaal inay galaan oo nabigu calayhi salatu wasalaam inuu ka reebo u go'aansaday. Kabacdii saxaabadii waaweynaay oo dagaalka geli rabay oo meesha joogay ayaa waxay ammaaneen Raafic. Waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, innahu raamin, waa nin shiishyahan ah, yuxsinu rimaaya, si fiican ayuu u yaqaanaaha la yidhi shiishka, ninkaan nin sahlan ma aha, Raafic bin Khadiij." Nabigu waa u oggolaaday sala Allahu calayhi wasalam. Raafic waa la fasaxa. Markii waa farxaddiisa in la fasaxo, wuxuu u socdana waa jihaad iyo dhimasho. Waa wiil dhallinyaro ah oo shaab ah oo da'diisu 16, 17 ay tahay, wuxuu rabaa inuu dagaalka galo, kusoo dhintou rabaa. Kii kalaa ooyin la dhaca marka, iska ooyey, Samurat ibnu Jundub. "Aniga maxaa la ii reebay?" yidhi, "Ninkaanba waa la fasaxaye." Kabacdii waxaa la yidhaahdaa nabigu u cabtay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, aniga ninka aad fasaxday oo la yidhaha Raafic waan ka adagahay," yidhi, "waan ka xoog badanah, maalin kastaan legdanaa, dhinaciisaan dhulka dhigaahuu yidhi, markaasaad aniga i reebe, asagana waad fasaxaysaa." Nabigu sal Allahu alay wasalam Raaficu u yeeray, Samurana waa u yeeray. "Halkaan ku legdamuu yidhi horteyda." Meeshay ku legdameen, Raafica dhulka la dhigtay. Markaas Samura waa la fasaxa isagana. Marka waxaa la yidhahdaa kii horena waxaa loo fasaxay likownihi yuxsinu rimaaya, inuu yahay qof shiishyahana oo gaalada lay kara. Kii dambena waxaa loo fasaxay liquwatihi, waa qof xoog leh, qof awood leh waayo. Almu'min alqawiyu khayru min almu'min adaciif, yacni mu'minka qawiga hadda jirka kaliya maahane, geesina waa yahay oo waa kaas dagaalkii u socda oo shahaado raadsanaya inuu shahiido, haddana qof xoog le waayo hub qaadi karay, seef ilmo dhillahoo yacni meel ku dhacaya ma ahan. Sidaas ayaa loo fasaxay asagana.
Labadoodii dagaalkii galeen, laakiin kuma aysan shahiidin, kuma dhiman. Raafic bin Khadiij iyo Samura muddo dheer ayay noolaayeen, kabacdii ma aysan shahiidin dagaalkii Uxud, dadkii ku dhintay ka mid maahayn. Waxaan kaloo tusaale usoo qaadanaynaa sidoo kale dagaalkii Beder, laba nin oo wiil iyo aabbe isu ah, Saciid waxaa la yidhaahdaa Sacad ibnu Khaythama iyo aabbihiis Khaythama ayaa dagaalkii soo galay Beder. Sacad ibnu Khaythama iyo aabbihiis Khaythama waa laba saxaabi. Sacad marka wiil yar waaye, wiil dhallinyaraa waaye oo shaab ah, laakiin aabbuhu nin weyn waaye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: labadiinna qof reeba, cidihii laga wada tegi maayo, qof reeba, qofna dagaalka ha galo oo jihaadka ha galo. Marka odayga wiilkii ula hadlo wuxuu yidhi: maandhow, iska har adugiyo, bal cidaha aan kaaga tago, anaa jihaadka aadaayey. Mayuu yidhi aabbe. Wuxuu yidhi: low kaana hayra aljanna, arrintu hadday janno waxaan ahayn ay ahaa laheyd, la aathartuka bihi, waan kuu doori lahaa yidhi, laakiin ma jannaa qof loo dooraa? Janno aabbaha iyo hooyada xataa looma dooro. Yacni cibaadada markii wuxuu taa waa lagu kala hormaraa. Mararka qaar waxaad arkaysaa dadka markii masjidka la dukanaayo, waxaad arkaysa safkii hore dad isku baryaaya, adugu gal iyo adugu gal iyo adugu gal. Cibaado wuxuu hadday yihiin waa loo kala hormaraa, xataa waalidka waa looga hormaraa. Naftaada ayaad meel walba inaad geyda la rabaa oo cibaado ah. Hadday cibaadadu laba qofood ku filan tahay, dee haa, markaas labadoodii hasla galeen, aabbar gacanta ku dheg, ila gal dheh. Laakiin haddii fursad hal xabaa ay tahay, dalaqaa laga yidhaha oo laga galaa. Wiilkii wuxuu yidhi: maya aabba, kuu doori maayo yidhi, adugu iyo door. Arrintii waa laysku qabsaday. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qora tuurta labadooda, qurcaha loo sameeyo. Qurcadiyaa loo sameeyey, wiilkii qurcadii usoo baxday, Sacad binu Khaythama, isagii jihaadkii aaday Beder, markaasuu ku shahiiday. Wuxuu ka mid yahay dadka bedriyiinta, ahlu Beder uu ku jiraa ninkaas Sacad binu Khaythama. Odagii Khaythama wuu hadlay kabacdii, wuxuu yidhi: wiilkayga waa iga caqli badiyey yidhi, waa iga caqli badiyey. Ru'yaan ku arkay yidhi habeen habeenada ka mida asagoo jannada isaga jiro, webiyadii jannada isaga dabaalanaya. Markaasuu wuxuu dhahay yidhi: yaa abati ilxaq bina fa innaa qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqa. Aabbe, na soo haleel oo naga daba imaaw, annagu waan haleelnay oo waa helnay wixii rabbigeen oo noo ballan qaaday, oo ahayd qofku hadduu diinta Ilaahay u dhinto in janno lagu abaalmarinaayo. Arrinta iyada ahayd waan helnay, aabba adiguna naga daba imaawo, na soo haleel. Sidiina noqoto, aabbihii uu haleelayoo sanadkii ka dambeeyey dagaalkii Uxuduu ku dhintay asagana. Khaythama asagana wuxuu ka mid yahay ahlu Uxuduu ku jiraa, oo hal sanoba ka dambeeyeba dagaalkii Beder sanadii labaaduu dhacay, Uxudna sanadii saddexaad ayay dhacday. Halkaas ayuu ku shahiiday Khaythama bin Xaarith asagana. Waxaa kaloo jiray isla dagaalkaas Beder naftirkiisa saxaabiga jaliilka ee min casharati almubashariina lahum biljanna ka mid ah oon wada garanayno, Sacad ibnu Abi Waqaas. Wuxuu yidhi: markii dagaalka Beder la geli rabay ayaa waxaan arkay, uu yidhi, walaalkay Cumayr binu Abilwaqaas, Cumayr binu Abilwaqaas oo la dhashay Sacad ibnu Abi Waqaas, oo waxaan arkay, uu yidhi, isqarqarinaayo dadkii mu'miniinta, ciidankii muslimiinta asagoo ku dhex dhuudhuumanayaan arkay, uu yidhi. Markaasaa waxaan dhahay, uu yidhi: maa laka yaa akhi, maxaa kugu dhacay, maxaa la dhuudhuumanaysaa? Markaasuu yidhi, nabigaan ka dhuumanaa sala allahu calayhi wasalam inuu i arko, kabacdiina ou i reebo, ilaa cunug yaraan ahay, aniguna inaan shahiidaan rabaa, Ilaahay dartii u dhinto. Hadduu nabigu i arkana waa yar tahay uu leeyahay, waa i reebayaa. Bal fiiri waxa loo kala dhuumanayo, loo kala ordaayo. Marka wiilkii asaga ahay nabigu waa arkay sala allahu calayhi wasalam, leannahu nabigu dadka dagaalka iskama geli jirin. Waxaa la yidhaha markii dagaalka la gelaayo, sida salaada markaan dukanayno dadka loo safo oo nabigu u safi jiray sala allahu calayhi wasalam, qof soo baxsan xataa ma ogoleyn. Dadka soo istawiw lama yidhaha, lama simo, waa uu simi jiray. Wiilkan yarkaah oo arkay Cumayr binu Abi Sacad, Cumayr binu Abi Waqaas, markaasuu reebay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Orod jooguu yidhi, maandhow iska har. Waa diiday wiilka, waa ooyey, waa iska ooyey. Da nabigu waa u naxariistay, waa u fasaxa. Marka dagaalka galuu yidhi, haddaadba sidaa ugu yacni u jeceshahay inaad jihaadka gasho, waa ku fasaxay yidhi, iska gal. Halkaasuu dagaalkii ku galay, wuuna ku shahiiday. Cumayr ibnu Abilwaqaas waa walaalkii Saciid Sacad ibnu Abi Waqaas. Waxaa la yidhaahdaa asqaru shuhadaa'i Beder, asqaru shuhadaa'i Beder, ninkii ugu da'da yaraay shuhadadii Beder, 16 sano u jirayaa la yidhaha markaas. Marka shaabu nashaa fii cibaadati rabbihi dadkaasaa la yidhahdaa. U fiirso, waxa loo qora tuuranaayo oo qurco loo samaysanayo waa almowt.
Almowt waaye. Ma ahan annaga maanta waxaan u malaynayaa shubaanta 16 sano, 15, 17 da'daas jira inay u qora tuurtaan waa laga yaabaa. Cayaartan haddii lagaa celiyo maanta, cayaarta ma gelaysid adugu, garoonka ma soo gelaysid iyo adugu ma soo gelaysid, labadoodu inay qoratuur samayn lahayn waa laga yaabaa. Laakiin jihaad ha la aado, ha la soo dhinto. Ninkii qora yacni qurcadiisu ay ka hiilido oo nin kale usoo baxdo, farxaduuba la laabo lahayba annaga saan u malaynayo. Maxaa yeele Ilaaha i badbaadiyey. Ilaa moogtahay jihaadka hadduu kugu waajibo waaba kugu waajibayba, laakiin haddii qurco ay tagtay oo qof ay usoo baxday, adiga uma dambaabaysa haddaad gurigaaga isaga laabato. Nabigiyaa ka raaliya sala Allahu calayhi wasalam oo labadiinna mid reeba dhahaya. Marka midkii asagoo ooyaaya ayuu gurigu u laabanayaa. U fiirsada, waxa loo tartamayo waa almowt, laakiin mowtku muxuu yahay? Mowt alcizati waalrifca, waa mowt sharaf ah, ma ahan mowt oo mowt oo dhan ma aha, dhimashadu isku mid ma aha. Dadkaas ayay ahaayeen shubaanta aan rabno inaan ayagii oo kale aan noqonno, aan isugu baaqayno. Waxaa ka mid a dadka cajaa'ibta lahay oo aan tusaale usoo qaadanayno saxaabiga la yidhaha Usaamatu ibnu Zayd, Xibbu ibnu Xibbi ayaa la yidhahdaa, xibbu rasuulillaahi, saxaabiga la dhihi jiray oo nabigu uu jeclaay sala Allahu calayhi wasalam. Zayd bin Xaarith ayaa dhalay, asagana waxaa la yidhaha Usaama bin Zayd ayaa la yidhaha. Usaama wuxuu ku barbaaray gacanta nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa barbaariyey isagoo aad u da'yar oo 20 sano aan dhammayn ayuu nabigu wuxuu hoggaan uga dhigay ciidan Roomaanka la dagaalaya, gaaladii Ruum, oo ciidankaas ay ka mid yihiin Cumar binu Khadaab iyo Abubakar, rijaal waaweyn oo Abubakar ka mid yahay oo saxaabada kibaaru saxaaba ay ku jiraan ayaa waxaa hogaamiye looga dhigay. Bacdulculamaa waxay sheegaan inuu 18 sano jiray, qaarkood waxay sheegaan 17 inuu jira, 18 uusan dhammayn. Waa Usaama binu Zayd ninkaas. Usaama binu Zayd dagaalkii hogaamiyey, cagtoona mariyey, waa furtay Ruumkii. Kabacdi waxaa la sheegaa nin caqli badnaaye oo min adkiyaa alcarab lagu soo daro oo la dhihi jiray Iyaas bin Mucaawiya, nin la dhihi jiray ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu ahay nin aad u khibrad badan oo dadka aad u caqliga badan ka mid ah, asagoo dad badan oo culummo iyo caamo intaba isugu jira, dad badan oo waayeela asagoo salaad ka bixinayo oo hogaaminayo, hoggaan u ah oo asaga ay ku daba dukadaan mar walba, dhowr boqoloo qofood oo culummo iyo caamo iyo waayeel isugu jira. Markaasna canug yaroo yacni 16 sano jira uu yahay ayaa waxaa arkayaa la yidhi nin markaas boqor ahay oo qaa'idka muslimiinta ahay. Markaasuu la yaabay, waxay tahay ummaddan canuga dhelle ku daba dukanaya oo 20 sanaba aan dhammayn. Uu la hadlayo, wuxuu yidhi: "Yaa kam sinuka, da'daadu meeqay jirtaa?" Adiga macnaa wuu yasay, wuxuu is yidhi intaanoo dad waaweyn oo waayeelaa ah oo culummo ah cunuga salaada ka bixinaya, mindhaa khibrad kaloodan ogeynaa jirtee, bal warayso cumrigaagu intuu leegyahay, uu yidhi. Marka wuxuu ka sugayay inuu yidhaha adiga 16aan jiraa, 17aan jiraa, oo markaasi uu su-aasha kusii wado uu yidhaah oo culummadan waaweyn maxaa ku hortaagay oo ku dhali kara 10 mar? Ma dhihine, wuxuu ku jawaabay jawaab soo afjartayba asagii dhammaayba oo su-aal kaleba uusan weydii karin. Wuxuu yidhi: "Sinnii ka sinni Usaamata bni Zayd yowma kaana qaa'idan jayshan fiihi Cumar wa Abubakar." Wuxuu yidhi cumrigaygu wuxuu la mid yahay cumrigii Usaama binu Zayd maalintii oo u noqday hogaamiye oo Nabi Maxamed uga dhigay sala Allahu calayhi wasalam ciidan ay ku jiraan Abubakar iyo Cumar. Marka anigana dad waaweyn oo Abubakar iyo Cumar lamida hadday gadaalkayga ku tukanaya, maxaad ula yaabaysaa? Waa uu iska aamusay ninkii, maxaa yeele su-aal kuma soo celi karo. Usaama binu Zayd taariikhdiisii waa la yaqaan, dadku hogaaminayay rijaala ka mid ahayd. Maca daalika haddana waa qaldanay Usaama, lama dhihi karo saxaabi u ahay. Arrintaana nabigaa u dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo khatima oo jira iyadana qisadan ugu dambeyda, nin la yidhaahdo waxaa jiri jiray Julaybiib, nin dhallinyaro ah oo saxaabi ah oo mashhuur oo la yidhahdo Julaybiib. Dadka qaarkood dalabatulcilmiga inay maqleen waa laga yaabaa ninkaas magaciisa. Saxaabi jaliil ayuu ahay, laakiin wuxuu ahay nin miskiin ah oo aad yacni faqiir u ah, oon qaraabadiisii aysan meesha joogin, oon maal haysan, oon guri lahayn oo ahay. Masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iska jiifa jiray, gacantiisaa barkin u ahayd, ciiddaana firaash u ahayd. Wax maala iyo wax guriya iyo wax qaraabaa midna ma lahayn. Waxaa intaas lagu sii daraa, waxaa la yidhaha nin qurxoon ma ahaynoo dadku haddee Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisu waa wada qurxoon yihiin, laakiin nin mandarkiisu dadka waa qurxoon yihiin ay dadku dhahaan ma ahaynoo nin xoogaa wuxuu ahay Aan jamaal badnayn u ahaa ayoo dadka ka qosqosliya oo xoogaa maaragta dadkan maadaysta ahoo lagu qoslo. Ninkaas isaga ah nabigu aad u jeclaay sala Allahu calayhi wasalam, leanna waxaa la yidhaah nin cibaado badan oo ahaa, safka hore lagama wey jirin, nabiga calayhi salatu wasalaam masaajidkiisa kama bixi jirin. Ninkii Julaybiib ahay maalin maalmaha ka mid a ayuu nabigu la kaftama, la hadlay. Wuxuu yidhi: "Yaa Julaybiib, alaa tatasawaj? Adugu miyaadan guursanayn? Ma guursanaydid miya? Waxaa kugu dhacay? Ma iska joogay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, man yusawijunii? Yaa aniga ii guurinaayo? Wax ugu falaya gabar i rabtana ma jirto, nin gabadhiisa ila rabana ma jiro, maalna ma haysto, yacni sharaf kaloo liigu ogyahana ma jirto. Marka yaa aniga ii guurinayo, Rasuulka Ilaahayow?" Markaasuu nabigu yidhi: "Anaa kuu guurinayo." Yidhi: "Haye, diyaaran haddaad ii guurinaysid." Wuxuu yidhi: "Inta u tagtid, yacni cidda reer hebel la yidhaha, inta u tagtid oo ansaar ka mid a, albaabka u gargaraac. Waxaa tidhaa gabadha idiin joogta ayaa Nebi Maxamed idinka soo doontay sala Allahu calayhi wasalam, anigoona ii soo doonay, ee diyaar ma tihin? Ku soo dheh." Ninkii waa tegey, gurigiibuu gargaraacay. Ninkii guriga iska lahaa ayaa ka furay. Markaasuu yidhi: "Niyahow, xaad rabtay? Julaybiib miya? Xaad rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa gabar idinka soo doontay." Markaasay dhaheen: "Nicmal khadiibu, waxaa aad yacni u nicmo lahaaday ninka gabadha naga soo doontay. Ninka gabadha naga soo doontay ayaa aad yacni u nicmo lahaaday, waa ku faraxsanay," dhaheen. Aad aad ayay ugu farxeen. Kabacdi wuxuu yidhi: "Haddii yo usoo doono?" Yidhi: "Ma taqaanin." Waxay u maleeyeen inuu asagu naftiisa usoo doontay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yo usoo doonay? "Anuu ii soo doonuu," yidhi, "gabadha nabigu calayhi salaatu wasalaam anuu isii rabaa." Waa yaaba ninkii odaga ahay. Wuxuu yidhi: "Ma adigii Julaybiibaa gabadhayda nabigu kusii rabaa? Haa, bal gabadha hooyadeedan lasoo tashaaha ii kaadi." Guriguu gadaal ugu laabtay, hooyadii u tegey. Wuxuu yidhi: "Nabigaa gabar naga soo doontay." Farxad badan ay tiri: "Gabadheenna waaba qaali, laakiin yow sii rabaa ma taqaan? Julaybiibuu sii rabaa." Waa naxday. "Suuragal maanay," tiri, "Julaybiib maa gabar la siiyaa?" Ayagoo meesha ku murmaayo gabadhiyaa maqashay. Gabadhi waa soo baxday. Waxay tidhi: "Maxaa dhacayaa isoo doontay?" Waxaa la yidhi: "Nabigaa ku soo doonay sala Allahu calayhi wasalam, Julaybiib ninka la yidhaah ayaana laguu soo doonay oo nin lagaaga dhigi rabaa." Markaasay tiri: "Marka ma Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dalabkiisa miyaad radi rabtiinay?" Tiri. "Inaad Nebi Maxamed dalabkiisa diiddaan ood celidaan miyaad isku dayaydaan? Suuragal maahanay," tiri. "Ma waadnaan maqalay," tiri, "qowlka Ilaahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allaahu warasuuluhu amran an takuuna lahum alkhiyara min amrihim? Soo ma adnaan maqalay," tiri, "Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qur-aankiisa ku yidhi nin mu'mina iyo gabar mu'minada uma bannaana umana habboona haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay arrin xukumaan inay ayagu ay ikhtiyaar samaystaan, ay dhahaan sidaas Ilaahay sameeyey iyo rasuulka si aan ahayna annagu dooranaynaa, inay dhahaan inaysan u bannaanin miyaadnaan ogeyn? Iwaday," tiri, "nabiga ii geeyey sala Allahu alay wasalam." Nabigaa loo geeyey, halkiiyaa lagula nikaaxiyey Julaybiib gabadhii. Waxaa la yidhahdaa marka muddo dheer kama soo wareegin, ghaswo in la aado jihaad ayaa la gaaray. Julaybiib dagaalkii wuxuu ka galay furunta hore, dagaalkii uu galay uu ku shahiiday. Markii dagaalkii dhammaaday oo muslimiintii iyo gaaladii dagaalayay ay dagaalkii joogsaday, ayuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, saxaabadii ula hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa tabaysiin? Yacni yaa goobtii dagaalka nooga dhintay oo naga maqan?" Uu yidhi: "Bal hala tiriya ragga." Raggii markii laistiriyey dhowr qofoodaa maqanay dheheen: hebelaa maqan, hebelaa maqan, hebelaa maqan, hebel waa shahiiday. Nabigu wuxuu yidhi: "Ku celiya bal amaan dad kale maqan yihiin." Hebel iyo hebelaa maqanay dheheen. Haddana nabigu wuxuu yidhi: "Qof kalaa maqan," uu yidhi, "amaa tabaysiin?" "Maya, qof kale tabi mayn, laakinii afqidu Julaybiiban, aniga Julaybiibaa iga maqan," uu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Ayaga Julaybiibku maba kusoo dhacayaba saxaabada, nin iska maskiin ahoo wuxuu leeyahay aanba maskaxda dadka inta badan kusoo dhacayn. Nabigu maba hilmaamayaba, "Aniga Julaybiibaa iga maqan," uu yidhi, "ee kaalay aan soo goobnay." Waa la tegey, macrakadii dagaalku ka dhacdaa la tegey. Waxaa la arkay asagoo yaalla fii janbi sabcatin qatalahu, toddoba ninoo uu dilay oo markaas kadib ayagu dileen, isagoo la yaalla sideed ku ah aa la arkay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qatala sabcatan uma qataluuhu, haadaa minii wa ana minhu." Wuxuu yidhi toddoba ayuu dilay, kabacdii dileen, uu yidhi. Toddoba ninoo gaalaa markuu uga takhallusay kabacdii dileen isagii. Haadaa minii wa ana minhu. Kabacdii Anas binu Maalik oo qisada warinaya wuxuu leeyahay: "Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan arkay," buu yidhi, "annagoo god qodayna." Ilaa qofka markuu shahiid yahay laguma dukanaayo mana la dhaqaayo, horaa laga aasaa dhiiggiisa.
Wuxuu yidhi annagoo god qodayna, godkii aan ku aasi lahayn intaan diyaarinaynay, gacmaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa firaash u ahaa, yidhi. Labadiisa gacmood unta nabigu saan u sinay oo yidhi inta ii saara. Maa lahu firaashun ilaa saaciday rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Siduu nabigu u jeclaa ninkaas, gacmihiisa ayuu ku haayay isagoo dhiiggu ka da'aayo intaan godka u qodaynay, yuu yidhi Anas binu Maalik. Marka waa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi. Kabacdi waxaa la yidhaahdaa gabadhii uu ka dhintay oo ahlu khayrka ahayd, ciddadii markay u dhammaatay, saxaabadii waaweynaayoo dhammaa fayl usoo galay oo kusoo tartamay. Maxaa yeele gabadhii Julaybiib oo dadka dhamm wada yasaayaan tidhi amarka Ilaahay ma jebinaayay, ninkayga ha noqdo, oo ku faraxsaneed. Waa qof ahlu khayr ah. Yacni qofka sidiisaba sida uu diinta Ilaahay iyo awaamirta Ilaahay uu u qaadanayo ayaa lagu cabiraa wanaaggiisa iyo qiimihiisa, ee laguma cabiro inuu yahay qof yacni bini aadan iyo adduunyo ka raadinaya sharafta. Hadda dadkaas aan sheegayno, yacni jihaad inay aadaanay dhintaan u qora tuuranayay, qaarkood u ooyaayeen, dhulka isla dhacayeen ilmihii qaarkood, yacni heerkaas ay gaareen, waxa ay raadinayaan oo sharaf iyo qiimo ay ka raadinayaan waa cinda Allaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay rido gelinayaan. Laakiin walaalayaal, annagu maanta waxaan ognahay, yacni waxaan weji ka raadinaa dad. Waxaan ognahay in badan fii zamanina haada, casri waxaan noolnahay annaga yaa badan, casri la yidhaahdo yacni iscaanbixin wax la yidhahdo ay jirto, iscaanbixin. Marka maxaa la isku caanbixiyaa? Qof kasta inuu caan noqdo rabaa, waa inuu TikTok samaystaa qofku markuu rabo inuu caan noqdo, kabacdiina uu soo galaa oo dad yacni wax ka sheeg sheego, dad badan qaqabsado, kabacdiina uu sidaas caam ku noqdo. Marka waxaa la leeyahay qofkaani waa intii kalena ayaga TikTokleydii kalena waa soo yacni comment garaynayaan, waxay leeyihiin ayagana views uu raadsanaya la leeyahay qofkaan. Anugu hadda maanta haddaan hadlon daaciya noqaa idhaaho waxaan soo gelayaa TikToka, dad badan waxaa laga inay dhahaan wadaadku views uu rabaa ee maaragtay dacwo kama ah. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo ridagelintiisa ayaan yacni wanaag laga raadiyaa iyo iscaanbixin. Hadda yaa ka caannimo badan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam? Yaa ka caansan? Yaa ka caansan Imaam Shaafici, Imaam Bukhaari? Inteenaan qof Bukhaari iyo Shaafici arka naguma jiro, waana wada naqaan, waa wada naqaan. Sidii walaalkeen aan naqaanoo deris nala ahay camalaa maanta u naqaan. Imaam Shaafici ma taqaaniin? Haa, yaa ku baray? Dad badanaa la dhashay, ma taqaanid? Waxaa u bara weyda kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu ka helay aqoonsi agtiisa. Ilaahay agtiisa markuu aqoonsi ka helay, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam xasuuso, qof hadduu Ilaahay jeclaado, malaku Jibriilow u yeeraa, wuxuu yidhaha Jibriilow, qofkaasaan jeclaadaye adna jeclaaw. Markuu Jibriil jeclaadaa, waxaa la leeyahay malaa'igta dhan ahlu samaha isugu yeer, ha jeclaadeen ayaguna. Markay jeclaadaan, haddana dhulkaa qabuul loo soo dhigayaa. Qof kastoo mu'mina qalbigiisa ayaa waxaa loo gelinayaa qabuul, markaasay ummaddu iska jeclaanayaan. Hadda qof Imaam Shaafici neceb maad aragteen adinku? Dadka mu'miniinta ah oo ahlu sunnaha oo ahlu khayrkaa laga hadlayaa. Waa laga yaabaa kuwo kale inay jiraan oo yacni ahlu shara oo zamankii Imaam Shaaficigu uu joogayaaba waxaa jirayba dad dhibaya asaga daatadiisa, isaga dad dhibi jirayaa jiray uu gabayo ka tiriyey. Marka dadka ahlu khayrka way jecel yihiin. Maxay ku jecel yihiin? Ilaahay baa jeclaaday. Marka wixii Ilaahay jeclaaday, adigana jacaylaa qalbiga lagaa gelina, waa ku qasbantaaba. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Waa la iska wada jeclaanayaa. Jacaylka marka iyo caan noqoshada iyo Ilaahay inuu ku jeclaado diinta ka raadi, meel kale ha ka raadin. Dadka shubaanta ah dhammaan waxaan fariin u diraynaa inta maanta fursad u heshay muxaadaradan inay soo xaadiraan ama inay si kale u daawdaanba. Shaabka dhallinyarada ah sharaftiisa adduun iyo aakhiraba waxay ku jirtaa diinta Ilaahay, cibaadada Ilaahay. Shaabu nasha'a fii cibaadati rabbihi. Waxaana taas taskiyeeyey arrintaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ku soo daray sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo kelimadii. Rag badan oo mashaa'ikh oo iga cilmi badan ayaa iga dambay doona saan malaynaayo. Muxaadaradu maanta aad ayay u qiimo badneed, haddana waxaa la yidhi ayaana la kala maqnaaye, ha la badiyo, furuuc ha loo yeelo oo dhowr yacni cinwaan oo kala duwan. Markii hal xaba kaliya layska dul fadhi lahay, marka canaawiin kaloo aad u qiimo badan iyo mashaa'ikh aad yacni u cilmi badan oo fasaaxo badan ayaa iga dambay doona insha Allahu tacaala. Inaan waqtiga dhammeeyo kaligay ma doonaayo. Intii aan yacni qaladnayna Ilaahay subxaana wa tacaala naga cafiyo, waxaan saxnayna Ilahay ajir hanaga siiya. Aquulu qawli hada, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.